Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, dadweynaha hawada inaga daawanaya islamarkaana inaga dhegaysanaya shanta qaaradood ee adduunka. Waxaad inagala socotaan warbaahinta Southern Media Corporation ama warbaahinta koonfurta Soomaaliya ku bahowday, taasoo si live ah stuudiyaha wareega ee ma arkayse la mataanka ah Dalmar Radio ee ku yaala Den Haag, dalka Netherland, idinkaga soo tabinaya waraysi aad u kulul oo waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan shacab weynaha koonfurta Soomaaliya. Waxaa inala fadhiya haatan aanu waraysan doonnaa isuduwaha hay-adda Dalmar ahna guddoomiyaha jaaliyadda koonfur Soomaaliya ee waddankan Holland, kaasoo lagu magacaabo guddoomiye Axmed Macalim Cabdiwahaab. Guddoomiye, marka ugu horreysa kusoo dhowow warbaahinta ku bahowday koonfur Soomaaliya, Southern Media Corporation, isla markaasna TV-ga koonfur Soomaaliya cusub la shaqeeya.
Aad baad u mahadsan tahay.
Guddoomiye, waxaan rabnaa socdaalka maanta ee aan ku soo gaadhnay xafiiskaagii, islamarkaana uu ku yaallo stuudiyaha idaacadda Dalmar, in aan kaa waraysanno su'aalo quseeya arrimaha bulshada. Ka hor intaynan u gelin su'aalahaasi, maxaad inooga sheegi kartaa, maadaama aad tahay isuduwaha hay-adda Dalmar, muddo badanna halkan aad ku noolayd, qaabka Soomaalida ay ugu nooshahay waddanka Holland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsan tahay dhammaan. Maanta waxaa leedahay Jimco mubaarak oo berito Ramadaan ah. Waxaa leeyahay Ramadaan kariim ummadda Soomaalida dhammaan meel kasta naga daawanaysa. Markaan dib ugu soo noqdo su-aashaada, waddanka Holland oo waddan iska yar ah, waxaa ku nool Soomaali lagu qiyaasay ilaa iyo 30,000 ilaa 40,000, kuwaasoo soo wada galay dhammaadkii sagaashamadii oo dagaalihii sokeeye, iyo qaar ay soo galeen 2008-dii iyo sagaalkii soo galeen. Ugu badnaa labadaas qayb ah ugu badnaa waddanka soo gashay 2000 iyo waxaan sheegayaa 2008-dii ilaa sagaalkii. Waddankani waxaa loo kala qaybsan yahay waa 16 gobol oo kala firiirsan. Marka Soomaalida ma degta hal meel keliya ee qof kasta meel kastu degaa. Oo waddankan wuxuu caan ku yahay waxyaalo badan muhiim ah inaan waxaas ka hadla, laakiin Soomaalida waddanka joogto waxaan leeyahay dhibaatooyin badan lasoo kulantay oo ka tirsan la qabsiga waddankan, gaar ahaan luqadda ku adag iyo problemada laga hadlay integrationka isdhexgalka ah aada ugu badan.
Guddoomiye, dad marka ay soo qaxaan oo ay waddan yimaadaan dhibaato inay la kulmayaan, ereygaasi waxaa loo qaatay qaxootinimo, waana nolosha ugu liidataa caalamka. Waa dad soo jabay oo dalkooda uu burburay. Ha yeeshee Soomaalida 16-ka gobol ee Holland aad inoo sheegtay inay ku kala nool yihiin, aadna noo sheegtay in dhibaatooyin macnihii kala duwan ay la kulmaan, ma jirtaa meel aad isugu ururtaan oo aad isugu timaadaan si loo helo midnimo Soomaaliyeed ee qurba jooga dalkan Holland?
Haa, dalkani waa jirtaa. Waxaa la aasaasay markii waddanka lasoo galayo, waxaan kuu sheegay sagaashameydii lasoo galay wadankii dagaalihii sokeeye ahaa. Laakiin waddanka Holland wuxuu kaga duwan yahay wadamada kale oo qurbaha joogay, gaar ahaan Yurubtan wuxuu kaga duwan yahay wuxuu leeyahay dalad guud ahaaneed oo ku midoobeen ilaa iyo 56 hay-adood mise organisation, ururo ah, ururo bulshadeed ku midoobeen oo loo yaqaano jaaliyadda EFSAN, oo saddexdii sanaba mar la doorto, dimuqraadi lagu doorto, guddigeeda iyo maamulkeeda laga doorto. Jaaliyadaasoo ku midaysan yihiin hay-adihii dhan oo ururada ka shaqeeya waddanka dhan ku midaysan yihiin aa jirta, oo hay-ad aad u weyn ah u shaqeyso, waxna oo ma qabato wadankii hooyo Soomaaliya iyo waddanka gudihiisa ka hadasho aa jirta. Oo hay-addaasi marka la sameeyey, maadaama 56 urur ay jireen waddankani ka badan ay jireen oo kale, way adkaanaysaa si dowladihii lala hadla, afkii dowladihii problemkii laga hadla, in waxaa loo baahan yahay hal af lagula hadla oo afyeen u noqoto. Marka jaaliyadaas waxay suurtagelisay in afkii mujtamaci ah ay ku hadasho guddiga la doortay oo saddexdii sano mar la doorto oo 7 qof ka kooban, Inay mathali karaan Soomaalida waddanka dhan joogto oo ay arrimahooda ka doodi karaan. Taasi waxaa suurtagelisay in mar ay jirtay waddankani oo ahayd ay jirtay dhammaadkii 90-meeyadii in Soomaali badan ay hay'ado yaryar heshiis la galaan oo waddankii dib xog dib u celinayaan. Hay'addani maxkamad bay ka qaaday oo ay abukaatay u qabsatay oo 2000 iyo ilaa waxay la tagtay Strasbourg, maxkamaddii bay ku soo guuleysatay. Taasaa qadartay in ahaa wadankii hadda markii dagaaladii labaad oo dagaaladii 2006-dii wixii ka dambeeyey sideedii lasoo galitonkii ugu badnaa qaxootiga Yurub soo galay, Holland ay sharci siisay. Markaasaa waxaa la go'aansaday in la dhahaa wixii ka imaada koonfur Soomaaliya laga soo bilaabo from Gaalkacyo ilaa Kismaayo ay sharci xaq u leeyihiin, maadaama meeshaasi dagaal ka socdo. Marka waxyaalo lobby badan bay sameysay oo ummadda Soomaaliyeed aan la taaban karin, laakiin wax weyn ah oo intaas qaxooti soo galan oo ilaa 20,000 Soomaali ay qaxooti ay soo galan oo sharci la siiya ayagoo la wareysan xataa oo la yidhi haddaa intaas ka imaata sharci baa xaq u leedahay la dhahay.
Guddoomiye, annaga ka suxufiyiin ahaan war ayaan u haynay hay'adda Dalmar, macnihii waxqabadka ay ku leedahay Soomaalida ku nool waddanka Holland iyo xitaa gudaha Soomaaliya. Sida hadda aad ka dhawaajisayna, ma arkayse in hay'addaasi abaabul ama howl ay gashay dad lagu caawiyey in sharciga ay helaan. Dabcanna dal marka ay ma arkayse dadi ka yimaadaan, qaarna sharci waa la siiyaa, qaarna macnihi sharciga waa loo diidaa, qaar waa lagu dhibaataasi, waa mid caama. Laakiin marka laga yimaado gudaha Holland, hay'addaadu Dalmar dalkii Soomaaliya maxay ka qabatay? Haddayse wax ka qabatay, maxaad inooga tilmaami kartaa waxyaabaha ay qabatay markii ugu dambeysay? Hadda waxaanu xasuusanaa ilaa hadda abaara ayaa ka taagan Soomaaliya marka laga yimaado dagaalada sokeeye iyo burburka. Marka maxay gacanoo geysatay ood ma arkayse shacabka aad u bandhigi kartaa?
Hay'addeena Dalmar waxay ka mid tahay hay'adaha ku midoobay jaaliyadda weyn ee guud ee EFSAN aan kuu sheegay ay ka mid tahay. Keligeed wax qabatay ma leh, laakiin hay'adda guud ee jaaliyadaha waaweyn ay ku midoobeen bay ka tirsan tahay. Jaaliyadda guud haddaan kaaga hadla, EFSAN waxay qabatay, waxay sameysay, waxay ururisay inay dadka dhan isugu yeerto guddi abaaraha la sameeyey waddankani Holland oo magaalooyin kale ka duwan dhisan. Ilaa lacag waxaa la ururiyay ku dhowaad oo $60,000 la ururiyay oo lagu soo dayay TV-da lagu soo dayay. Wafdi ka socda waddankan maamulkii oo ku jiray jaaliyadda EFSAN dalada guud ahayd ay xagga tageen, lacagtii ay guddoonsiiyeen guddiga guddoomiyaha qaranka abaaraha waddanka joogay ay guddoonsiiyeen. Dib markaa ugu soo noqdo, maxay qabataa hay'adda gaarka ee aan hadda mas'uulka aan ka ahay ee Dalmar? Dalmar waa hay'ad yar. Waxaan leenahay anigu idaacad baan leenahay magaalada Den Haag ka baxday iyo Amsterdam oo raadi ah oo lasoo bilaabay 96-dii dhammaadkii. Wuxuu ahaa active buu ah markaasi raadiyaha markii internetka soo bixi jireen bay ahayd arrimaha Soomaali ah. Laakiin markii dambe waxaan xoogga saarnay inaan ka hadalna arrimaha bulshada iyo waxqabadka iyo waddankan. Waxaan sameynay barnaamij loo dhahay ka bara afka Holandeeska, raadiyaha Dalmar, oo loogu hadla afka Holandeeska loogu barto Soomaalida ku bartaan.
Yani sidii dadka loogu caawiyo.
Looga caawiyo luqadda, looga caawin kara.
Deg deg u bartaan.
Deg deg u barta. Haddaa aragtid hadda xunanteena meesha aan joogno, dadka lagu caawiya maalin kasta, Isniin ilaa iyo Jimco waa joognaa, barnaamijyaa lagu qabtaa, dadka ummadda waraaqaha loo akhriyaa, wax kasta lagu sameyn karaa. Kabacdi waxaan leenahay TV aan leenahay oo arrimaha ka hadla, barnaamijyaa la sameynay oo ah barnaamijka ka hortagga la dagaalanka jaadka oo noo suurtagelay in waddanka laga mamnuuco jaadka, Ilaah mahadiis aan 3 sano aan ku shaqeynaynay, iyo barnaamijyo badan oo wacyigelin ah dadka lagu wacyigelinaya arrimaha bulshada, waxqabadka sida isboortiga oo kale ka qayb qaadanaa. 2000 iyo aan bilaabnay inaan cayaaraha samarka la galo Sweden aan ka qayb galnay, ilaa hadda la tago. Isboorti badan baa qabanaa, dhalinyarada la qabtaa, waxaa la sameeyaa, waxaa laga caawiyaa waxyaalaha homework lahaa iskuullada waxbarashada laga caawiyaa, ciyaalka lagu caawiyaa, iyo waxaan ka hadalnaa arrimaha bulshada oo kala duwan oo la isticmaali karin. Badanaana waxaan ka camadnaa baahida maxay tahay, baahida la qabo maxay tahay, baahidaasaan ka amaqaadnaa si xal loogu heli lahaa oo loo dabooli lahaa.
Guddoomiye, dadku waxay arkayaan marka ay ku daawadaan qaabka aad u hadlaysid in ururka Dalmar ama hay'adda Dalmar uu ka madax bannaan yahay siyaasad. Haddii marka xagga aan dhigno, ma arkayse ka isku duwe hay'adda Dalmar ahaan haddaan xagga dhigno, adigu waxaa tahay guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Soomaaliya ama qurba joogta ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya ee qaaradda Yurub, khaasatan waddanka Holland. Maxaad dalkii u qabateen haddaad tihiin qurba joogta ku nool waddanka Holland? Sideese u kulantaan? Xiriirkiina intuu la eg yahay gudaha iyo dibadda? Sideed wax macnihii u maaraysaan?
Wallaahi haddaa fiirisid dib marka loo fiirsho Koonfur Galbeed, Saas active uma aha marka loo barbardhigo jaaliyadaha kale.
Sababta keenaysa reer Koonfur Galbeed inaysan active ahayn jaaliyadda ku nool ee halkan Holland, sababta maxay tahay?
Wallahi arrimo badan baa la xisaabi karaa, laakiin waxaan leenahay kow waxay ahayd markii hore meeshii la tagay oo nabadgelyo ka jirin markii hore oo la tegi karin iyo waxyaalo badan iyo dadkii oo xiriirkooda wanaagsaneen oo fiicneen. Fiiri mashaakilka jira communicationka ummadda u dhexeysa. Waddankan qofbu tuulu degan yahay. Waddankan saa u eegta hal meel islama degan, waa la kala fog yahay, xiriirka aad u adag. Laakiin hadda maadaama social media waxyaalo badan ay jiraan, haddana dadkii uma biseelsana inay contribution ka geersan karaan. Waxaa laga yaabaa in dadka Koonfur Galbeed ka imaada ay ku mashquulsan yihiin in nin kastaba guryo dhisto, beer samaysto, familkiisa wax u dira, xoog u saaraya. Laakiin collective jamac ahaan inaan wax u wada qabsano, ceel aan wada qodano ama iskuul aan wada dhisno, weli dadkii weli diyaar uma aha. Saan ka dhadhansanaya, saan u jeeda hadda, ma ogtahay? Wayna way arkayaan in ummadaha kale, meelaha kale ay jaamacada la dhisaya, waxbarasho la sameynaya, caafimaad la sameynaya. Laakiin waxaad ku aragtaa in anaga inaan focuska aan saarnay in ninba sar u dhisto, keligiis dhisto, mise beer samaysto, familkiis wax u dirsada keliya, laakiin ay wixii mujtamac ahaa ka wada dhexeeyey ahaa. Taasna waxaad ku tusinaysaa tan dibadda keliya ama tan gudaha taala. Haddaa aragtid abaarihii dhacday 2011-kii Soomaaliya ka dhacay, meesha ugu badan ka dhacay Koonfur Galbeed.
2016-kii.
11-kii markii ugu dambeysay dhacday. Xarooyinka aad arkaysid oo Xamar ku jira oo lahay waxa ugu badan dadku ka imaada waa dadka Koonfur Galbeed ka imaada. Markii horena waxaa loo yaqaan abaarihii dabadheer markii la dhihi jirto Soomaaliya, waxaan xasuun jirnay in Koonfur Galbeed, gaar ahaan Bay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose, ay ahayn meelaha wax ugu soo saarka badan leh oo abaarta dabadheer dadkii la geyn jiray beerihii kas ayagoo gaar ahaan Baydhabo ayadoo lahayn oo webi ay laheen, beeraha wax ka soo baxa ayaa waddanka dhan deeqi jiray. Marka su-aasha isweydiinta leh, problemku waa interrelated, gudaha iyo dibadda isku haysta ah. Waay haddii abaari dhacdo, dadka qaxaya waxa ujeeda waa dadka Koonfur Galbeed ba u badan oo qaxaya, meelaha kala aadaya, ayagoo sabab badan ay leeyihiin aan la dhihi karin hal keliya lagu tilmaami karin. Sida xagga loogu murugeysan yahay iyo dandarada ka taala halkana ka taala.
Guddoomiye, ee dhaliil waa halkeeda, waxqabad bay dadka kaa sugayaan shacabka koonfurta ee Soomaaliya ee adigu ma arkaysa halkan idaacadda ama ku bahowday Southern Media aad maanta waraysiga siinaysid ay daawanayaan. Xaqiiqda waxaad inoo sheegtay dadku in aysan active ahayn. Ereygaasi marka la macneeyo oo uu la macno yahay inaysan firinfircoonayn dadka reer koonfurta ee qurba joogta halkan, sida contributioniska ay ka gaabiyaan marka loo eego dadka kale ama jaaliyadaha kale ee Soomaalida ah. Haddaba adiga maadaama guddoomiye aad tahay, doorkaagu ma wuxuu ku aadan yahay inaad dhaliil u jeedisid oo keliya, mise waad isku dayday inaad la kaashato xitaa dadka gudaha jooga ee saddexda gobol ama lixda gobol ee koonfur Soomaaliya, in dadkan meeshan joogaa ay noqdaan dad far iyo faraanti ah, walaalo ah? Arrintaasi ma gashay mise ma arkayse maba aadan weydiin xiriirka noocaasa?
Maamaha jirta ajuusa dhe aada ka bilaws irn meesha lahjadan ka imaada laga hadla, ajuusada dheh, hooyada dheh, hooyada ku bilaw, ma ogtahay? Marka ko waxaan isku bilaabnay meeshaan ka yimid anigu waxaan ka yimid meel oo Koonfur Galbeed ka tirsan gobolka Bay Ka mid aan ka yimid.
Ka timaaday.
Marka qowmiyaddii meesha ka timid aan waxaan u sameynay hay-ad la dhahay Doy Foundation, dhulka la dhahay Doy Foundation aan u sameynay. Waxaan isku daynay inaan dadkaasi aan aruurino, aan dhahno niyow contribution ka geysta wadankii ka timideen, waxaad kusoo barateen, caruurtiina joogto, wixii joogto. Micna ma sameynaysa keliya inaan ceel inaan sare aan dhisano, laakiin anaga dham ahaanteen aan isku aan midaysanaano. Process ay nagu soo qaadatay, laakiin waxay noo higirishay 2014-kii inaan hay-addaasi aan dhisno oo ilaa intaas ay ku midoobaan oo website aan sameynay oo ku midoobaan, dadkaas contribution bixinayan, bilkaas diyaar u yihiin inay baxshaan. Marka waa step hore ah aan sameynay. Teeda kale, abaarihii dhacay 2011-kii, lacag baan Soomaali dhan ka ururinay keliya iyo hay-adaha oo dad caawiye. Waan tagnay Soomaaliya, waa geynay abaarihii, waxaan ka caawin karna waan ka caawinay. Waa mid arrin. Laakiin arrinta ah collectiveka ah inay dadka hataa waxaan aaminsanahay anigu aan leeyahay dadku isku meel ka yimid, isku tuulo ka yimid, inay ay ururaan, ay ceel qotaan, iskuul dhistaan, hay-ad caafimaad samaystaan, ay isku tashtaan. Marka xagga aad tagto waxaa leeyahay dadkii waxay rajo ku leeyihin dadka dibadda jooga. Dadkii dibadda joogan waxay u hundheer yihiin madaxweynihii muxuu u qaban waaya iyo wasiirkii muxuu u qaban waaya.
Marka wasiirkii, madaxweynihii hadduu shacab haysan, wax ma qaban karo.
Waxba ma qaban karo.
Waxba ma qaban karo. Marka waxaad arkaysaa dadka kale, maamulooyinka goboleedka kale ee waddanka ka jira, dadkoodaa dhistay, wax u sameeyey. Waxaad arkaysaa hadda Baydhabo markaad tagtid iyo meelaha kale in ay aad ugu mashquulsan yihiin inay sare dhadheer la dhiso iyo dabaqi la dhis. Marka haddii dabaqi la dhis, cunugii waxba qori karin, waxaan akhrin karin, micno weyn ma samaynaysa. Waxaan xasuustaa aan iga sheekaystay barofesor badan oo Soomaaliya ka soo baxay in ay ahaan jirtay kuleejyada Baydhabo tan lagu soo baxay, inta wax ka soo baratay Soomaaliya kacaankii hortiis iyo xornimadii horteed, dadkii wax soo bartay hataa inay ka soo baxeen Baydhabo, ka soo baxeen oo ahayd iskuul, waxay ahayd xuduntii waxbarashada ahaan jirtay. Laakiin hadda markaa aragtay, waxaa laga yaabaa inaysan weli waxbarashadii ay noqotay waxba interest lahayn. Marka waxaad tusin kartaa taasi inaad adoo wax baray inaad wasiir noqon kartid, wax noqon kartid. Marka dadka waxay leeyihin maxaaba isku daalinaya, mogtay. Laakiin in maskaxdaas la bedela, wacyigelin dadka lagu sameeyey, la dhahay inay alcilmu nuur, cilmigu inuu nuur yahay, wax la barta, ciyaalka wax la baro, iskuul la geeyey, dadkeena dadka dibadda joogana ay ismidaayaan oo ay wax samaystaan. Marka markaas waxay samaystaan bay ayagana codkooda la maqli karaa. Laakiin haddaa wax samaysan dibadda anoo joogo, markaan rabo inaan kursi aan rabo haddaan tago, micna ma samaynaysa.
Guddoomiye, ugu dambeyntii qodob waxaa jira hadda adigu aad taabatay. Abaarta markii ay dhacday 2011-ka, dadka ugu badan ee kaamamka soo galay, khaasatan kaamamka Muqdisho iyo gobollada kale ee maamul goboleedyada kale ka jira, waxay ahaayeen dadka koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda ama dadka lixdan gobol u nasabka sheegta oo ugu barwaaqada badan. Haddana dadka ugu badan ee la sawiran jiray marka abaarta ay dhacdo meel lagu xaraysanayay, sida aan ognahay haddaanu bahda warbaahinta aan nahay, iyaga ayay ahaayeen. Dheefta timaadana badanaa lama siin jirin. Intaas waxaa usii dheeraa kufsiga iyo iska dabawareegga iyo musuqa iyo dhibaatooyinka lagu hayo. Waxaanu ognahay ama aanu maqalnay warbixin la soo saaray in, ma arkayse, hadda ka hor dhibaatooyinkaasi marka lagu qabtay reer koonfurku ay isku dayeen in ay ka guuraan xeryahaasi. Markay isku dayeenna in qoryo loo soo qaatay oo la yidhi ka guuri maysaan oo rag ay biishaan. Marka sidee xal loogu heli karaa dhibaatadaasi baaxadda leh oo weli macnihii dadkii koonfurta Soomaaliya maalin walba la leeyahay dadka tuugsada waa iyaga, dhulkii barwaaqada ugu badnaana degan, dheeftii timaadana ma arkayse lasoo qaadanayo, iyagoo dhibanna sawirada inta laga qaado caalamka lagaga soo tuugsanayo? Sidee loo badbaadin karaa dhibaatooyinkaasi ceebta iyo sharaf darrada iyo ma arkayse bahdilka ah ee ku habsanaysa mar walba dadka koonfureed?
Ani waxaan dhihi laba arrin haddaan dib ugu noqdo arrintii 2010-kii iyo 11-kii ka dhacday oo ahaa oo soo qoray Human Rights Watch soo qoray, hay'adda oo xuquuqdoonka soo qortay, oo ku saabsan ilaa 700 page. Waxaa naxdin leh oo jirtay arrintaasi oo ka dhacday oo Koonfur Galbeed, oo dadkii meesha joogay xarooyin ku jiray oo la furxumeeyey, raashin la samaysan jirin, oo gatekeeper la dhihi jiray meesha lagu haystaa, dad maxaabiis ku jira ay ahaayeen, in qof xildhibaan ah oo Koonfur Galbeed meesha ka hadlin oo ka aamusay. Marka taasi waa su'aal u taala dadka politicianka ah meesha jooga: maxay ugu hadli kari waayeen? Xur bay leeyihiin, waa nin lasoo doortay oo mathali kara qowmiyaddii, mathali kara. Haddii problem jira, maxay ugu hadli kari waayeen? Waxaan ognahay sida daacadda ah haddii loo hadlo, xukuumadda waa power sharing baa la yiri. Power sharingkaas oo ah in lagu qaybsanayo baarlamaankii iyo wasiiradii, qof buu leeyahay. Marka baarlamaanka waa ku jirta, waa ka hadli kartaa waxyaalaha jira, waana wasiirkiina waa ugu yeeri kartaa mas'uuliyadda saarnaa meesha inuu ka jawaabo. Waa arrin taasi u taala siyaasadda ah. Laakiin waa arrin naxdin leh inaysan ka hadlin, ka muuqan. Taasi waa mid. Midda labaad kale, maxaa looga hortegi karaa arrintan? 21-ku waa soo hardan waa soo martay. Waxaa looga hortegi karaa in annaga dadkeena dibadda jooga oo aan isku tashano. Sidaan isku tashan karaa? Inaan anaga ceelal aan qodano, warar aan samaysano, oo beerihii aan falano, arsaaqada aan tawakalno. Waxaa dhacday in dadkii joogay oo xarooyin ku jiraan, markay xarooyin ku joogeen, roobkii markii da'ay kama soo gaarin beerahooda, ma abuuran. Marka waxay ku khasbaysaa inay meeshii joogaan, ay joogaan. Laakiin haddii soo noqon lahaayeen meeshii dadkii wax la siin lahaa dowladda, adduunka waa ka dhac. Laakiin maadaama hadda aan waxaan leeyahay taasi dib uguma noqonayo, waxaan leeyahay keliya in dadka dibadda jooga ay is urursadaan, ay midoobaan. Wixii fiiri waxa khilaaf noogu jira xagga noo dhig, wixii na mideyn kara aan ku wada heshiin. Waxaana mideyn kara in aan iskuul wada dhisano, ceel aan wada qodano, isbitaal aan wada samaysano, waa ku midaysannahay. Intaas dadka anfacaysa, waa sadaqa jaariyaan ah. Intaas ku midoobeyna, intaas aan isku hadlayn. Marka haddii ceelkii lahaaye, ninkii wuu biyo ku cabi karaa, sacdii waa lagu cabsiin karaa, waa waraabi kartaa, problemkii waa xalimi karaa. Laakiin haddaan sugino dibadda wax ka sugeynaa, dowladda wax ka sugeynaa, maaragtay problemkan haysto waxaa waaye waxaan rabnaa in gacan kale biyana lagu cabsiiyo. Soomaali waxay dhahaa gacmo sacbada looga dhergaa.
Marka waa in anaga taana danteena ku tashana.
Guddoomiye, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayo, wakhtiga ayaa ina kulaalaya. Daawadayaal, waxaad inagala socotaan telefishinka Koonfurta Soomaaliya iyo bahda Southern Media Corporation oo haatan si toosa, ma arkaysa, idinkaga soo tabinaysa stuudiyaha Dalmar Radio ee Den Haag, Holland. Waxaana waraysi aanu la yeelanaynaa isuduwaha hay-adda Dalmar ahna guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Soomaaliya ee dalkan Holland, Master Axmed Macalim Cabdiwahaab. Guddoomiye, ugu dambeyntii su-aasha ugu dambeysa ee warbaahinta Koonfurta Soomaaliya ay ku weydiinaysaa waxay tahay, adinka qurbe joog ahaan marka waxaad inoo sheegtay in $60,000 iyo lacaga u dhigma aad ku gargaarteen dadka abaarta ay ku habsatay ee koonfurta Soomaaliya ama dalka Soomaaliya. Good. Waxaa jira guddiyo kala duwan. Adinku dabcan waxaad joogtaan dalka Holland, qaaradda Yurub. Guddiyo kala duwan baa jira. Waxaa dhisan, ma arkayse, urur dowladdu ay dhistay oo gurmadka abaaraha ay ugu tala gashay oo heer federaal ah. Waxaa jira mid maamul goboleed kasta uu isagu dhistay, sida Puntland ama, ma arkayse, Koonfur Galbeed. Adinka marka aad dhaqaalaha ururisaan, tabarucaaddiinni yaad ku hagaajisaan? Sidoo kalena waxaa jira dad muxsiniina, sida, ma arkayse, aanu aragno mar walba xataa televish kaamirooyin soo wata oo biyaha maalin maalin hebel waa meeshaas, waa meeshaas leh oo caddayn soo gudbinaya, muxsiniin ah oo non governmental ah. Adinku yaad ku hagaajisaan?
Laba arrin aan u kala dhigay. Ma aha jaaliyadda weyneed ee Efson oo dalada guud ahayd lacagteeda lasoo ururiyey. Waxaa jira in meel kasta qof kasta tuuladiisa, familkiisa ugu horeeya wax u diraya, dhibaatada haysta meeshuu ka yimid u diraya. Laakiin hay-adda ugu weyn lacagtay soo dirtay waxay ku abaabisay guddiga qaranka abaaraha. Isla haddana waxay ii sheegeen guddigii ahaa oo maamulka dalladda inay waraaq u dirayaan, ay ka codsanayaan inay u soo caddeeyeen meeshii lacagtii la gaarsiiyey, meeshii isay u martay. Mar horena waxaa jirtay guddiga qaranka abaaraha in wax kasta oo federaalka la hoos keenay. Mar aan guddoomiyaha baarlamaanka aan ka wareystay in lacagihii loo kala qaybiyey guddiga abaaraha gobolooyinka, maamul goboleeda loo kala qaybiyey. Marka su-aal baan ka wareystay, laakiin say u dhacday weli ilama cadda. Waxaa leeyahay in gobolada dhan loo kala qaybiyey, anoo ila ah gobolo qaarkood inay dhibaato badan haysatad iyo gobolo qaarkood dhibaato badan haysan. Marka su-aalaashaasna waxaan weydiinaynaa guddigii qaranka abaaraha, aan weydiinayna say lacagti meeshay gaarsiiyeen, isay ku baxday, inay caddeyntii noo soo direen, jawaabtii noo soo direen baa ka codsanayna.
Kelmad iyo labo, maxaad kula dardaarmaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa aad madaxda u tahay dal iyo dibadba, maadaama dalkii Soomaaliya 91-kii ilaa iyo haatan dowlad saxoo shaqaysaa aanay jirin, dowladda federaalka ee hadda, ma arkaysa, ee shaqaysaana dhibaatooyin fara badan ay ku horgudboon yihiin, aanan dalku wada kantarooli karin ilaa iyo hadda, dagaaladii, brobleemadii, baahidii, jidadkii oo xiran, dhibaatooyin fara badan ay iska jiraan, dhibaatooyinkaasoo ilaa iyo hadda dadku ay badda ugu soo dhammaanayaan oo adiguba aad markhaati ka tahay. Kelmad iyo labo, maxaad macnihii ugu dambayntii shacab weynaha Soomaalida ah iyo kuwa koonfurta Soomaaliya ee adigu guddoomiyaha jaaliyadda Holland aad u tahay kula dardaarmaysaa, adoo soo koobaya, guddoomiye?
Ani waxaan leeyahay waxaa la galay bishii barakeysan Ramadaan, waa bil barakeysan ah, in sadaqada la baxshado waajib ah, zakada la baxshado waajib tahay. Marka waxaan leeyahay walaalihiina Soomaaliyeed ee abaaraha hagsaday ee gaajeysan ka duceysta, afursiya. Aan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay afursiiyaan walaalayaashood Soomaalida baahan ee Soomaaliya joogaan. Kow, taas aan kula dardaarmi lahaa.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa isuduwaha hay-adda Dalmar ahna guddoomiyaha jaaliyadda koonfur Soomaaliya ee qaaradda Yurub, khaasatan dalka Netherland ama Holland, ee guddoomiye Axmed Macalim Cabdiwahaab oo aanu ku soo booqannay magaalada Den Haag, stuudiyaha Dalmar Radio. Ma arkayse waraysigana, ma arkayse, waxaa idiin soo gudbinayay warbaahinta ku bahowday koonfurta Soomaaliya. Kamaradda waxaa inoo hayay wariye Xasanos, isla markaasna uu gacan siinayay Cabdiraxmaan. Daawadayaal, dhegaystayaal, barnaamijkii khaaska ahaa ee horumarinta bulshada ee aanu ka wareysanaynay guddoomiyaha Axmed Macalin Cabdiwahaab halkaas ayaanu ku soo koobi doonaa. Barnaamijkan barnaamijka xiga ka hor intaan kulmi doonana, haddii nala kala qaato nafta la isu dhiibaye la isma siinay, idama leya Janatulfardowsa Fardowsa. Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, dadweynaha hawada inaga daawanaya islamarkaana inaga dhegaysanaya shanta qaaradood ee adduunka. Waxaad inagala socotaan warbaahinta Southern Media Corporation ama warbaahinta koonfurta Soomaaliya ku bahowday.
Taasi waa su-aal u taala Dadka politicianka ah meesha jooga waxay ugu hadli kari waayeen.
Bay leeyihiin waa nin lasoo doortay oo matali karo qowmiyaddii, matali kara haddii problem
Wareegga iyo musuqa iyo dhibaatooyinka lagu hayo. Waxaanu ognahay ama aanu maqalnay warbixin la soo saaray in ma arkayse hadda ka hor dhibaatooyinkaasi marka lagu qabtay reer koonfurku ay isku dayeen in ay ka guuraan xeryahaasi. Markay isku dayeenna in qoryo loo soo qaatay oo la yidhi.
Goboleedka kale waddanka ka jira dadkoodaa dhistay wax u tariyay. Waxaa arkaysa hadda Baydhabo markaad tagtid iyo meelaha kale in ay aad ugu mashquulsan inay sare dhadheer la dhiso iyo dabaqyo la dhiso. Haddii dabaqyo la dhiso, cunugii wax ma qori karo, waxaan akhrin karin, cilmi ma samaynaysa. Waxaan xasuustaa.
Switzerland wadada hataa ma haystaan. Xaafid Xasan markii laga soo baxo dabaarida oo la imaado waa wareersanaya dabaarida. Wadda yar waaye oo shidaalaha dhinacan ku yaalo.
Maya, isku wadamo wanihiinba anaa qiraa. Dhulkaasaa u faysan Ingiriiska ugu qabtay daanta.
Jajabka haddii aad lugaha waa kaa dhamaanayaan.
Sabab?
Ee jaay waaye, jaaya u badan dhul jajabsan.
Laamigooda.
Laamigood.
Faqiir miya ayaga?
Faqiir maaha.
Hadda meesha aan maraynaa waa macnihii xuduudda Biljamkaan ku dhownahay, soo ma? Ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa isuduwaha hay-adda Dalmar, ahna guddoomiyaha jaaliyadda koonfur Soomaaliya ee qaaradda Yurub, khaasatan dalka Netherland ama Holland, ee guddoomiye Axmed Macalin Cabdiwahaab oo aanu ku soo booqannay magaalada Den Haag, istuudiyaha Dalmar Radio. Ee ma arkayse waraysigana ma arkayse waxaa idiin soo gudbinayay warbaahinta ku bahowday koonfurta Soomaaliya.